Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 52aad. Ma og tahay ummaddii la odhan jiray Viking inay indhaha agtooda marsan jireen diillimo madmadow oo ay ku tibaaxi jireen in ay ka dhowrayaan fallaadhaha cadceedda ee dhibaya indhaha? Dhowaanahana ay saynisyahanadu caddeeyeen in harimacadku uu leeyahay diillimahaas oo kale, fallaadhaha cadceeddana ay diillimahaasi indhaha harimacadka ka ilaaliyaan. Ma og tahay hashu marka ay dhasho ee ilmaheedu uu dhinto isaga oo yaro roon in bakhtigiisa haragga looga saaro, kadibna marka ay godlan weydo la ursiiyo oo ay godlato? Ma og tahay Soomaali Galbeed inay Itoobiya ka yihiin qoomiyadda saddexaad ee ugu badan? Ma og tahay labada xaraf ee aan periodic table-ka chemistry-ga ka muuqanay inay yihiin J iyo Q ama J iyo Q? Ma og tahay seefta in afka Carbeed lagu yidhaahdo in ka badan 60 magac? Ma og tahay in Nebi Ibraahim lagu naanayso aabbihii nebiyada iyo Ilaahay saaxiibkii? Ma og tahay diimaha Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamku inay bahwadaag yihiin oo la isku yidhaahdo diimaha Ibraahimiyada? Ma og tahay haddii aad sadaqo la baxdo intii ay doontaba ha la ekaato ee oo aad mana sheegasho iyo waxaasaan bixiyey ama hebel baan waxaa siiyey ku darto bixintaada, inaanay Ilaahay agtiisa waxba kuu jirin? Ma og tahay xadhkaha ay korontadu raacdo ee leydhka inaanay korontada ama elektaroonadu marin xasawda gudaheeda ee ay maraan oo raacaan oogadeeda sare?